Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennin falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena daawasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn ama ugu daroon dowladda dalka Turkiga baarlamaankeeda oo meel mariyey, gaar ahaan waaxda dhinaca arrimaha dibadda oo meel marisay arrimaha difaaca ee dalkaasi Libiya, iyada oo sidoo kalena ay xiisada ay sii tarayso ee dalalka caalamka udhexeysa, gaar ahaan kuwa Islaamka. Waa kuma dalka Carbeed ee ka dambeeyey ama qeybta ka ahaa ama lugta ku lahaa dagaalkii afgembiga ahaa ee markaasi la isku dayay in dalka Turkiga uu ka dhaco sanadkii 2016, iyo sidoo kale dhaqaale xoogan oo ay ku bixinaya dalkaasi? Cunaqabateyn saarista dalka Turkiga ee haatan ka socota magaalada Washington dalka Mareykanka. Caalamka o dhan iyo weliba qodobo ay kamid yihiin: waxa ay gubayaan masaajidada, waxa ay dilayaan dadka, waxa ay sameynayaan arrin adduunkao dhan uu la yaabay, muslimkuna way daawanayaan. Sidaas waxaa yidhi mid kamid a ciyaartooyada adduunka ugu waaweyn oo weerar xagga afka ku qaaday dalka Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan. Waa 17-kii bishii December, waa 2019, waa maalimo saalisa ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabay markaana aan ugu horreysiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland wuxuu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mr Kheyre oo ka amabaxay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa gaadhay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mr Kheyre iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulanka ay ku yeesheen Geneva dalka Switzerland waxa ay ka hadleen dhowr arrimood oo waaweyn oo ah cilaaqaadka soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya. Kulankan oo goobjoog ka hayeen sidoo kale xubno ka tirsan labada dowladood ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii loo markaasi adkee lahaa xiriirka walaaltinimada ee labada dowladood ka dhexeeya. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Dayib ayaa sidoo kale kulankooda uga hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, si daaha looga rogo fursado dhaqaale oo xoogan oo ay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jeneefa u jooga ka qaybgalka madasha qaxoontiga adduunka looga hadlayo arrimaha dhinaca qaxoontiga iyo soo galootiga iyo iskudubaridka wadaagga baalay dhibaatada jirta ee mas-uuliyadda waxbarashada, shaqada, waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee xalka awoodda difaaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu sidoo kale uu ka hadlay cilaaqaadka heer walba leh ee labada dal ka dhexeeya. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaanduni oo dhan ee magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa maalintii labaad ka soconaya shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee maxadka la yidhaahdo Heritage ee ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo ay isugu yimaadeen markaasi tobanaan kamid a dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed, qaar kamid a mas-uuliyiinta iyo ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka markaasi arrimaha bulshada muhiimka ka ah. Waxaana looga hadlayaa arrimaha waaweyn ay kamid tahay doorka dadka Soomaalida ay kuleeyihiin nabadda Geeska Afrika iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ugu muhiimsan tahay ama ay kamid tahay arrinta ku saabsan in dabarfurid lagu sameeyo ayaa laleeyahay hanka dadeed ee ummadda Soomaaliyeed iyo in kor loo qaado waxaa loo yaqaana dhistaanka ummadaha. Qaar kamid ah xubnaha soo qabanqaabiyey shirka ayaa waxa ay Horfadhi Media uga warrameen sida ay u soconayso arrinta iyo weliba ujeedooyinka waaweyn rasmiga ee laga leeyahay, iyadoo doodo waaweyn laga sameeyey arrimaha qaarkood oo ay kamid tahay arrinta qadiyadda Somaliland ee ay markaasi ku doonayaan in ay arrimaha doorashooyinka halkaasi dib uga dhacay iyo qadiyado kale, iyo sidoo kale iyadoo si baahsan looga dooday arrimo waaweyn oo dhinaca ay kamid tahay arrimaha Geeska Afrika iyo xalka ay Soomaalidu ay ku jirtay. Qaar kamid a wasiirada halkaasi ka hadlay waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo weliba arrimaha dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti isaguna, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad, iyo xubno kale oo uu kamid yahay madaxweynaha dowladda Soomaali Galbeed mudane Mustafa Cagjar, isaguna khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, iyagoo dhammaantoodna arrimo weyn ka hadlay. Waxaana kamid ah hadaladii dadka mas-uuliyiinta halkaasi weliba kuwii Horfadhi Media warramay.
Ahmiyadda ay leedahay arrimahan hadda laga hadlaya xilligan hadda aan ku jirno, marka loo eego isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika, oo ugu horeeyo dalka aan ka socdo anigu ee Etoobiya, oo aad la socotaan in isbedel ballaadhan uu ka dhashay labadii sane u dambeysay, kaas oo isna saameeyey deegaanka aan ka socday, deegaanka Soomaalida, oo stake ku leh ama kaalin ku yeelan doona kamidho dhalinta discussionka halkan aan ku leenahay. Haddii aan eegno titleka ku qoran posterka laga diyaariyey, lagu diyaariyey madashan, nabadgelyo waa laga hadlay, human capital ama awoodda aqooneed ee loo baahan yahay waa laga hadlay. Labadaasna waa laba iyagu isku xiran wey. Haddaan nabadgelyo jirin, human capital ma jiro. Human capital inuu jiro Waa in institutionskii abuuri lahaa human capitalka ay dhisan yihiin weeyaan. Gaabiska ku jira dadka Soomaaliyeedna maanta meel kastay joogaan waxaa aasaas u ah nabad la-aanta. Nabad la-aantana waxaa iyadana aasaas u sii ah la-aanta good governance ama maamul wanaag la-aanta. Marka detailku hadhow toole sidee taariikhdeennii iyo goboladii aan ku kala jirnay iyo state buildingkii Soomaaliya, haddii xagga Soomaaliya ay noqotay, iyo annagana nation buildingkii waddanadii aan ku jirnay iyo say noo saameeyeen, waa mawduuc ballaaran oo u baahnaan doona daraasaad dheer. Laakiin guud ahaan anu waxaan aaminsanahay labada qodob ee ugu muhiimsan xoogga in la saara ay tahay si looga midho dhaliyo discussionkan waa in sidee loo sii xoojiyaa nabadgelyada ama nabadgelyo la-aanta jirta hadda sidee looga baxaa in xoogga la saaro. Taas marka la dhameeyo, waxaa iman doonta iyaduna fursadaha hadda jira sidee looga faa'iidaystaa, khataraha jirana sidee looga badbaadaa. Waxaa inta badan xoogga la saarayay saaka halkan discussionkii innagoo Soomaaliya kaalinta aan ku leenahay dalalka Geeska Africa iyo regional integrationka hadda matalanba dalka Etoobiya ra-iisul wasaare uu ku baaqay oo kale, oo mid aan aaminsanahay inuu Soomaalida anfici doono furfuraanshaha dhaqaale ee lasoo jeedinaya uu yahay, sidee looga faa'iidaysanaa. Laakiin assumptionno la samaynayo oo u baahan hoos in loo eega u baahan waxaa ka mid ah: kow, Soomaalidu isku dhinac u socotaa, assumptionaa jira marka saa la leeyahay madashan oo kale, iyadoon ognahay in inta halkan fadhiya laftigeeda laga yaabo haddii la xaggeen u dhaqaaqnaa inayna ku heshiinin. Ya assumptionska kow waxaa ka ah in assumptionada u baahan marka in dib loo eego waxaa ka mid ah: kow, Soomaalidu isku meel ma u socotaa? Isku interest ma tahay? Si guud ahaan inay isku interest tahay waa la wada garanaya, oo wixii dadka Soomaalida u dantii uu maaragtay cidda kale uu dan yahay, laakiin dadka hogaamiyaasha ee hogaaminaya ama political ama thought leaderska la yidhaah ma isku meel ma u socdaan oo isku hadaf ma leeyihiin? Intee lagbayse hadafka guud ee Soomaaliyeed inay kooda gaarkaa u sacrifice gareeyaan diyaar u yihiin? Assumptionada ugu muhiimsan horta in hoos loo eego markaan soo saarayno recommendationska hadhow bay noqon doontaa. Assumptionka kale la sameynaya waxa weeye inaan inagu keliya actors ka nahay regionka, iyadoo dhab ahaan aan ognahay inaan inagu keliya Soomaali ahaan waan ku noolahay, laakiin damaceenna iyo waxaan inagu rabno keliya kuma koobnaan doonto waxa ka dhacaya deegaanka. Regional actors baa jira, Gulf crisis saameyn uu leeyahay baa jira, tartanada dowladaha ka jira Geeska Africa laftigeedu Soomaali saameyn uu ku leeyahay baa jira, tartanada Soomaalida dhexdeeda ka jira, ama mid qabaa'il ha noqdaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya xaggeeda u badan ha noqdo, ama mid ka jira deegaanada kale ee maaragtay Soomaalidu ku nooshahay ha jiro, isaguba qabiil saa ku leh, laakiin waxoogaa dynamics ka duwan ku dhex jira maadaama qowmiyado kale iyo dad kale laga tartamayo. Waxyaalahaasoo dhan in qoto dheer loo eego waxaan qabaa inay wax ka tari doonto si waxa ka soo baxa halkan uuna u noqon uun wax guuda markii horeba la ogaa oo ahaa haddayn Soomaali lahay waan isu baahannahay. Maalwalba awaaninta ku hadasha gabayaa laga soo saara, sentimental moral appeals fara badan oo ka soo baxa halkan wax weyn ma kordhin doono. Of course waan dareensanahay madashan oo kale maaha meel hadda group selected oo koobanta meel isugu yimaadeen ay qori doonaan waxyaalo mawduuc oo gaar oo guud ahaan knowledge productionka guud cid walba ra'yigeeda inay kusoo biiriso iyo ahmiyaddu tahay.
Imbaradoriyooyinka adduunka soo jiray, ummadihi adduunka soo jiray, from Babylonianski ilaa iyo Greegii ilaa iyo Romankii ilaa iyo kuwii Islaamka, tan hadda maanta jirta oo Maraykanka, dal ummad waliba inta aqoonteedu la eg tahay ama human capitalkeedu ay la eg tahay ayay sharafta ay leeyihiin ay la eg tahay. Kuma xira, Qur-aanku wuxuu yidhahdaa "laa tajidu lisunnati illaahi tabdiila". Kuma xira diinta aad haysatid, kuma xira midabkaaga, kuma xira intaa dheer tahay, intaa gaaban tahay, kuma xira xataa meesha dunida ka degan tahay, inta webiyo mara iyo bado iyo buuro iyo dhir. Yacni Singapore, sida daayto la tilmaamay, waa magaalo yara, adduunkay ugu horumarsan tahay, caqli baa ka shaqeeyey. South Korea, Japan, natural resources laguma sheego. Marka wuxuu shiikhaasi leeyahay ummadahaas aan soo sheegnay, imbaradoriyooyinka adduunka soo jiray oo maanta ay Maraykanka ugu dambeeyaan, waxay meeshaa ku gaareen human capital iyo aqoon. Aqoonta iyo sharafta waa isla xiriirta. Xataa qofka dalkaas ku nool markaas adduunyada ugu imbaradoriyada ka jirta ugu aqoonta badan waa ugu sharaf badan yahay.
Shirkan waxaan isugu yeedhnay dadkan sanadkii saddexaad in Soomaalida ku nool Bariga Africa iyo daafaha caalamka ay sanadkii mar isu yimaadaan.
Iska waraystaan xaaladooda, waxa socda ee ka socda meelaha ay degaan ama ay ku nool yihiin, sidii ay wixii wanaagsanna isugu biirin lahaayeen, uga horumarsan lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen, wixii dhibaato ah oo kusoo socdana uga tashan lahaayeen, say uga gaashaaman lahaayeen. Sanadkan waxaa la isu keenay intaad arkaysaan oo ah dad ka yimid Soomaaliya iyo Jabuuti, madax iyo aqoon-yahan ka yimid, iyo Kenya iyo qurbahaba, oo dhammaantood ka wada hadlaya umuuro khaasa. Maanta maxaa u horeysa? Nabadda looga baahan yahay Bariga Africa si uu u horumaro oo u barwaaqoobo. Soomaalidu doorkee intee lag bay ka qaadan kartaa? Maalan, waxaa la yidhi tirakoobka ugu dambeeyey hadda Soomaalidu 30 ilaa 40 milyan bay noqonaysaa marka la isku daro dhammaan inta degan Bariga Africa. Waa dad culus, isku afa, isku luqada, isku diina. Hadday tashadaan waxbay jihayn karaan. Awood dhaqaalay leeyihiin, awood cilmi bay leeyihiin, awood siyaasadeed bay leeyihiin, culays bay leeyihiin, miisaan bay leeyihiin, dhul istaraatiijigay leeyihiin, wax badan bay leeyihiin oo kale. Arrinka labaadoo ku xidhanka oo laga hadlaya waxaa weeye human capital development, oo ah sidii dadka loo horumarin lahaa aqoontooda iyo xirfadooda. Waxaan ognahay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Japan iyo Korea iyo, maxaan ku dhahdaa, Malaysia iyo xataa Rwanda iyo Singapore inay aad u horumareen iyagoo natural resources badan aan lahayn. Dadkoodii baa wax bartay, aqoon iyo khibrad yeeshay. Markaasay waxay samaynayaan dhaqaale, waxay abuureen, aqoontaa ku abuureen adduunka wax la tartamaya uusan jirin. Wax diidaya male dadka Soomaaliyeed in aqoonta iyo xirfadda ay helaan, oo ay u sii dheer tahay meel istaraatiijig iyagoo ku yaala, khayraad badan iyo koole. Marka waxaa lagu baraarujinayey muddo oo hadda 2 sano ku dhow, sanadii barbaan waxaan wadnay cilmi baaris ay wadeen machadka Heritage Institute for Policy Studies iyo City University of Mogadishu consortium ah, oo ay baarayeen human capital developmentiga Soomaaliya xaggee buu joogaa, maxaa ka dhiman, see loo horumariyaa. Waxaana iska kaashanaynay wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka planningka, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, oo qaarkood ay halkan nala joogaan, aadna aan isu kaashanaynay, iyo dhammaan wasaaradaha kuwaa la midka ah ee ka jira dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana noo soo baxay runtii aqoon iyo khibrad ku salaysan wax la taaban karo, yani empirical evidence leh, oo muujinaya in dadka Soomaaliyeed ay wax ka dhiman yihiin aqoontooda iyo xirfadooda sidii loo kobcin lahaa. Haddana loo bedelaya taa siyaasado, waxaana lagu daray barnaamijka National Development Planka, qorshaha qaranka Soomaaliya ee hadda lasoo saaray bishii October, in ay tahay priority, Soomaaliya ay priority u tahay in la dhiso human capital. Waana arrinka ugu muhiimsan ee aan islahayn siyaasad ahaan in loo qaato u baahnaa, haddana aan filin in la dabaqo si ummaddaas ay kor ugu soo kacdo.
Kale, ugu dambeyntii, dadka kale ka yimid dhulkan Soomaaliya aan hayn, yacni tusaale ahaan madaxweynaha dowladda Somali State oo kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka kala socda, iyagu dabcan aan ku jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa maxay doorkay markan ku leeyihiin shirkan?
Runtii doorkay ku leeyihiin waa midkaad arkayseen, oo marka ay ka hadlayeen ama laga hadlayo Kenya ama laga hadlayo Etoobiya ama xataa wafdiga nagala jooga ee maamulka Somaliland ee halkan jooga ay ka hadlaan, dadku Soomaaliyeed waxay danaynayaan waxa ka socda meelahaas. Jabuuti waxa ka socda ay danaynayaan. Waa dad walaalahooda oo dareena, oo haddii isticmaarku uu xariiqimo meelaha kala marmariyey, ma bedelin dadku say isu dareemayaan ama isugu gubanayaan ama isugu farxayaan wixii ka jira. Aad bay dadku u danaynayaan inay maqlaan xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida ku nool Etoobiya, isbeddelka Etoobiya ka socda sidee buu u saameynaya Soomaalidaas. Marka waa wax aan u baahannahay inaan ka wada tashanno. Waa dad xuduudaha isku wada furan yihiin oo ishaya, oo dhaqaalahoodu iskaabayo, oo isu socodkoodu iskaabayo, oo isgargaarkoodu iskaabayo. Marka muhiim bay noo tahay inaan ogaano oo sanadkii mar isu imaano oo ka tashanno waxa ka socda. Ma aha dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho keliya ee dhammaan meelaha ay Soomaalidu degto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Dr Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirkan madasha aragti wadaagga Heritage ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina uu martigeliyey. Runtiina waxaan kaloo jeclahay inaan dadka Soomaalida ah, iyaguna aqoon-yahanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, inaynu weydiino aragtidooda, iyadoo aad mawduuca kala socon doontaan mar walba Horufadhi Media. Waxaan idin leenahay isla socod wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh.
Rugcadaaga reer Maleeshiya Mahathir Maxamed ayaa isaguna maqaal uu diyaariyey waxa uu ka qoray, uu majalad ku qoray, waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan in da'diisa ay weynaato, islamarkaana uu yahay nin caafimaad qaba. 94 jirkan ayaa ah hogaamiyaha dunida ugu weyn ee haatan xil haya, wuxuuna markaasi markii ugu horeysay si tafaasiil dheeraada uga hadlay habka uu u nool yahay iyo weliba waxa uu rajeynayo in uu qof ku noqon karo qof caafimaad qaba, in badana noolaa kara. Mahathir Maxamed ayaa inta badan wuxuu la kulmaa su-aal ku saabsan inaysan ka muuqanin da'da uu jiro, isagoo markaasi u lugeeya islamarkaana u taxtaxaashiya sida qof dhalinyaro ah marka uu soconayo. Mahathir Maxamed waxa uu sheegay in arrimo waaweyn ay jiraan.
Jiraan oo qofka ka qaata markaasi noloshiisa iyo inuu qofku uu markaasi caafimaad helo waxyaalo badan. Waxaana kamid ah arrimaha dhinaca cuntooyinka oo laysku dheeli tiro, nadaafada, akhrinta iyo weliba arrimo kale oo dadka qaarkood laga yaaba inaysan ogeyn. Wuxuu kaloo qeybka, ayuu yihi, qaabka qofku markaasi u qaato qaab dhismeedka iyo arrimaha noocaas. Mahathir Maxamed ayaa ku taliyey in cuntooyinka la cunayo ay noqdaan kuwa isku dheeli tiran, isla markaana cuntada qofka uu cunayo mar walba ay u yaraato cuntada macaanka. Wuxuuna sheegay in cuntada macaanka kasta ee qofka uu yareeyo ay taasi ka dhigan tahay inuu qofku doonayo inuu culayskiisa u dhimo. Wuxuu sheegay in dadka keliya ee u baahan inay kor u qaadaan miisaankooda ama inay cunto badan cunaan ay yihiin dadka dhalinyarada ah iyagu koraya, balse wuxuu sheegay in qofku marka uu xilliga korsimaha dhaafo ay tahay inuu cuntooyinkiisa aada u dhowro, isla markaana uu cuntada macaanka uu cunaya xadidaato. Dhinaca kale, arrimaha dhinaca nadaafada iyo fayadhowrka qofka jireed ee naftiisa ayuu ku tilmaamay inay muhiim u yihiin. Waxa uu ugu yeedhay in qofku uu yahay, ayuu yidhi, mid jiritaankiisa nololeed uu markaasi baraaro. Waxyaalaha uu tusaalaha usoo qaatana waxaa kamid ah inuu qofku aada u ilaaliyo inta jeer uu cadayanayo, isagoo sheegay in xoog loo qaado oo kor ugu qaado qofku inuu cadido, isla markaana mar walba uu cunto cuno uu ka damaysiiyo qofku caday. Mahathir Maxamed waxa uu sidoo kale aaminsan yahay ama sidoo kale uu sheegay in waxyaalaha waaweyn ee qofka noloshiisa wax ka bedela ay tahay in xataa uu iska yareeyo, ayuu yidhi, waxyaalaha qaarkood uu qofku dabciga u yeelan karayo, oo ay kamid tahay markaasi in uu isticmaalo cabitaanada ay ku badan tahay sonkorta iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxa uu sidoo kale ku taliyey Mahathir Maxamed, isagoo in badan sheegay in dadku ay weydiiyaan arrimaha da'diisa sida ay saas u tahay, in haddii aan si siman loo isticmaalin, ayuu yihi, waxyaalaha qaarkood waxay horseedi karaan in xubnaha jirku ay lumiyaan awoodda ama ayba joojaan, buuri, hawsha ay markaasi u qaabilsan yihiin markaasi dadka iyo weliba caafimaadkooda. Hadda ka hor ayuu sheegay in wadna xanuun uu ku dhacay, kaasna uu ka badbaaday, balse uu baray, ayuu yidhi, naftiisa tusaalayaal waaweyn. Wax akhriska ayuu ku tilmaamay isaguna in ay yihiin kuwo muhiima, isagoo sheegay in wax akhrintu ay maskaxda qofka aada u kabiso. Akhrinta buugaagta waxay aada ugu hagaagsan yihiin, ayuu yidhi, inuusan qofku mararka qaarkood waxba hilmaamin iyo awoodda inuu qofku si wanaagsan u helo erayada markaasi laga hadlayo ama erey bixinta qaarkood, oo uu sheegay in ay tahay mid wax weyn qofka taraysa. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in qaababka qaarkood ay wax weyn ka tari kartaan ama wax weyn uu ka tari karo qofku markuu lafihiisa dhiso, oo uu sheegay in ay dhismaha jirku ay qofka tarto, ayuu dhaqdhaqaaq wanaagsan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo qodobo waaweyn dabasha qiimaha leh inoo soo socdaan. Shirkadii Boeing ee dhinaca diyaaraadka soo saari jirtay, gaar ahaan shirkad diyaaradii inta badan hadalku ka taagan yahay ee Boeing 737 Max, ayaa ugu dambeyntii waxay shirkadda Boeing ay sheegaysaa in ay ka fakerayso in gebi ahaanba shirkadaasi ama qeybtaasi soo saarista qeybtaasi modelkaasi ama noocaas diyaaradeed ee 737 Max la joojo ama la yareeyo ama gebigeedaba faraha laga qaado, la joojiyo isticmaalkeeda. Boeing ayaa waxa ay sheegtay in ay ka daashay islamarkaana ay khaatiyaan ka taagan tahay, ayay yidhaahdeen, daahitaanka waxda dhinaca badqabka hawada ee dalka Maraykanka FAA la yidhahdo, taasoo daahisay, ayay yidhahdeen, inay ku dhawaaqaan ilaa hadirto in wax laga yeeli karo Boeing. Balse waxa ay sheegeen haatan in ay doonayaan inay dib uga fikiraan jiritaanka shirkadaas, jiritaanka diyaaradda ama nooca diyaaradeed iyo diyaaradaha noocaas oo kale ah ee horey u gaadhay ilaa 5000 ee xabo. Madaxa guud ee shirkadda Boeing, ninka la yidhahdo Dennis Muilenburg, ayaa waxa uu horey uga digay in shirkadda lagu khasbi karo inay gebi ahaanba joojiso diyaaradda xooga u dheeree jirtay 737 Max. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in 737 Max awoodeedu dhan la saaray in ay noqoto diyaarad aada u xawaareysa oo aada u dheereysa, bedelkii aan wax awooda haba yaraatee la saarin badqabka iyo inay noqoto diyaarad ku duusha markaasi si salmi ah. Diyaaradan ayaa ceebteedu waxay soo baxday kadib markii diyaaradan loo dalkaasi Malaysia laga leeyahay ee shirkadda la yihahdo Lion Air ay burburtay ee badda la yihahdo Java Sea October 2018-kii ay ku burburtay, halka wax ka yar 6 biloodna Ethiopian Airlines, gaar ahaan shirkad diyaaradaasi nooceeda ee iyaduna ay ku burburtay markaasi duleedka magaalada Addis Ababa, xarunta dalkaasi Ethiopia, bishii uun horaanta bishii uun Maarso 2000 sanadkan 2019. Isku dar 346 ruux ayaa ku dhintay diyaaraddaas marka la isku daro. Dad badan oo khubraa oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in ay ogaayeen dowladda iyo weliba xubno ka tirsan FAA in ay shirkadu ama ay tahay, ayaa layidhi, nooca diyaaradeed ee shirkadda Boeing ee leedahay mid ay dhimasha ka imaan karto. Mid kamid a khubarada ayaa sheegay inuu u sheegay soo saarayaasha iyo sameeyayaasha shirkadda Boeing in la joojiyo, ayay yidhahdeen, nooca diyaaradeed ee markaasi Max 737, isagoo sheegay in laga yaabo in 45 shil oo xunxun ay dhalan karaan markii uu dhacay shilka koobaad, laakiin la iska dhagamaray, isla markaana lacagta unu laga sameynayay si xawligana loo soo dalbanayay diyaaradan oo la sheegay in ay ahayd mid qiimaheeduna uu naasilan yahay, aada iyo aadna u dheeraysa, oo mararka qaarkood safarada isdaba joogga ee dalalku bixiya ay tahay mid dheeray. Halkaad nagala socdaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo weyn baa, daawadayaasha qiimaha, inoo soo socda oo runtii ay kamid tahay wararka waaweyn ee dalkaasi Turkiga ka imaanaya, oo la is odhan karo mararka qaarkood dadku ama is odhan karaan maxay wararka Turkigu u badan yihiin. Waxaa daawadayaasha qiimaha laidin sheegaya in ayaamahan wararka Turkiga iyo wararka caalam islaami ay aad iyo aad usoo badanayaan, gaar ahaan arrimaha waaweyn ee Libiya kasoo kordhaya, warbixino waaweyn oo laysdaba socdo, warbaahinta caalamka islaamka oo aad iyo aad warar usoo faagaysa, xitaa iyaga qaarkood marka qaarkood iska dhana. Inaynu ogaano waxa dunida ka soconaya, gaar ahaan dalalka caalam islam, waa muhiim. Ee daawasho qiimaha leh, aan qodobkan aan ugu dambaysiiye, qaybtan aan ugu dambaysiiye. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa waxda ama guddiga dhinaca arrimaha dibadda dalka Turkiga baarlamaankooda ayaa qalinka ku duway, isla markaana ansixiyey in heshiis military oo ay wada galeen dalalka Libiya iyo Turkigu la meel mariyo. Guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga baarlamaankiisa la yirahdo Foreign Affairs Committee ayaa waxa ay sheegeen in loo meel mariyey ama arrinta qalinka loogula duugay kadib markii ay uu soo diyaariyey ku-xigeenka aqalka ama aan idhaahdo xisbiga aqlabiyadda badan ee dalkaasi ee Volkan Bozkir ee AK Party, kaasoo sheegay in haatanna aqalweynaha loo gudbi doono in ciidanka militariga ee dalkaasi Turkigu ay faragelin ku sameeyaan dalka Libiya. Arrintan ayaa waxay kamid tahay arrimaha waaweyn ee caalamka islaamka kusoo kordhay. Bozkir waxa uu sheegay in arrintan ay tahay heshiis ay labada dal ee walaalaha wada galeen, sidaa daraaddeedna dalka Turkiga uu xaq u leeyahay in ciidanka militarigu ay isku diyaariyaan in ay tagaan Libiya. Waxa uu sheegay in arrimaha ugu muhiimsan halkaas laga diyaarinaya ay tahay, ayuu yidhi, in badda Mediterraneanka xuquuqda ay ku leedahay Turkiya ay Libiya aqoonsatay, Turkiyana ay dowladda Libiya, gaar ahaan dowladda GNA ee magaalada xarunta fadhida, ay markaasi caawiso. Taliyaha baxsadka ah ee goonigosadka ayaa waxa uu sheegayaa in uu doonayo inuu dowladda halkaasi ka caydhiyo. Duqeymo xoogan oo loo adeegsanayo diyaaradaha dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ka soconaya bartamaha iyo weliba afaafaha dhinaca koonfureed ee shishe ee magaalada Tripoli, iyadoo Xaftar uu ku baaqayo dagaal adag in lala galo, laakiin kooxaha reer Misraata iyo reer Tripoli ayaa jilibka u aasay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in diyaaradaha dronka ee dalkaasi Turkiga iyagana loo diyaariyey inay howlgalka joojiyaan, gaar ahaan kan Xaftar oo halkaasi ka wado. Dabasha qiimaha leh, waxaa haatan rajeynaya in ciidanka dalkaasi Turkigu ay gaadhaan wixii ka dambeeya maalinta Arbacada oo baarlamaan weynaha dalkaasi uu ansixi doono qaraar. Waxaa la sheegay in ciidanka dalkaasi Turkiga loo diri doono ay noqon doonaan cutub ka mid cutubyada ugu tababarka sarreeya dalkaasi, kuwaasoo la aaminsan yahay inay howlgallo dhinaca gurguuritaanka ay la sameyn doonaan balidhi kuwa markaasi jene. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadaasha qiimaha leh iyo daqiiqatay.